Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo cusub, xildhibaanada ka jooga dowladda federaalka, sidoo kale xildhibaanada ka jooga ama wasiirada ka jooga dowladda federaalka, guddiga qabanqaabada doorashada dowlad goboleedka Galmudug, howlwadeennada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xubnaha ka jooga bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka, dadweynaha matalaya ka jooga dowlad goboleed gobolka Galmudug, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gudagalayaa barnaamijka aan wato. Waa dheeryahay, 10 daqiiqa liisii. Waxaan ku dadaalaya inaan kusoo koobo 10-ka daqiiqa. Walaalkay ina Cabdullaahi xoogaa waxaa ka taga, waa fiirinaya 3 daqiiqa aan ku darsado. Marka anigoo ah Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, waxaan ku dhashay Xamar. Qoyskeyna wuxuu ahay qoys sagaal wiil iyo saddex gabdhood. Waa badneen waqtigaas, dhaqaalaha waa xumaay badanaa. Marka waxaan la safri jiray, Allah naxariista, nin walaalkay ahay oo macallin ahay oo la oran jiray Cali Aadan Sabriye. Iskuul waxaan ka bilaabay iskuulkii macallin jaamaca. Waa ka tagay, Afgoyaa loo bedelay, Afgoyaan tagay. Waa ka tagay, Baareraa loo bedelay, Baareeraan tagay. Waa soo noqday, haddana waxaa imid Baydhabo. Waxaan ka u gudbay haddana Beledweyne, haddana waxaan ku soo noqday Xamar. Marka safraday waa iska fara badan yihiin, magaalooyinka aan ku soo koro waa fara badan yihiin, dhaqankeena waa fara badan yihiin. Waxaan idin sheegaya horta waxaan ahay musharax u taagan in uu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasaddeediina badanaa waxay ku saabsan tahay dhowr iyo toban qodob aan leeyahay. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye xasilinta amniga. Waa muhiim amniga. Amni la'aantiis nabad iyo nolol lama dhisi karo, horumarna lama gaari karo. Marka qodobo fara badan aa ii qoran sidaan wax ugu qaba lahay, very clearly cad. Qodobka ku xiga wuxuu ii yahay xasiloonidda siyaasadda. Dhinaca siyaasadda waa ogtihiin, Galmudug siyaasaddeeda ma degana. Waxaa idin caddaynaysa taas 4-tii sano lasoo dhaafay. Marka waxaan ku dadaalayaa inaan dhiso xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeedna waxaa lagu dhisi karaa in aad qof kasta siiso awood uu ku hadli karo ama uu ku sheegi karo barnaamijkii wuxuu damacsan yahay. Marka waxaan dhisayaa wax la yidhaahdo hoggaan wadareed, collective leadership, oo maabkii kuma darsan, laakiinse waxaan ballan qaadayaa xubin kastoo baarlamaan ka mid ah inay ka mid noqon doonto maamulku oo guddiyahaas ay ka qayb qaadanayaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, waa hadda arrintan ka hadlayo oo ah wada tashiga, in aan qolo walba baarlamaanka ha noqoto ama dadweynaha inaan wada tashi la yeeli doono, anoo tixgelinaya xagga diinta islaamka: washaawarhum fi lardi faidaa cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxibu almutawakkiliin. Marka qof kasta waxaan rajaynayaa inuu dareemo inuu ka mid yahay xubnaha maamulka wada. Waxaan dhisi doonaa maamul tayo leh oo waxqabad fiican samayn doono insha Allah, haddii aad siisaan awood aan ku awoodda aan ku gudoobo mataqaanaa xilka madaxweynenimada gobolka Galmudug. Waxaan dhoori doonaa sarreynta xagga sharciga. Waxaan aaminsanahay sharciga cid ka sharraysa ma leh, ahaw madaxweyne ama ahaw guddoomiye baarlamaan ama ku-xigeene ahaw ama ahaw xubin baarlamaan. Sharciga waan tixgelinayaa, waan dhoorayaa. Waxaana u dhiibi doonaa xubno hay'adaha sharciga sida garsoorka dad taya leh, aqoonna leh. Aqoonta anigu bannerkii haddaa fiirseen waxa waaye muhiim ayay tahay aqoonta. Aayadaha Qur-aanka waxay sheeg waarsiin Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Aqoonta muhiim ayay tahay. Xiriirka dowlad goboleedyada aan la leenahay, xiriir wanaagsan aan la leenahay ayaan la samaynaya insha Allah, kaasoo ku dhisan isxaq dhowrid, deris wanaag iyo wadatashi laga wada tashay wax walba. Xiriirka aan la yeelan doono dowladda federaalka wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan, waayo waxaan tixgelinahay always xagga diinta aan ka fiirinaya. Dowladda federaalka markaa fiirsan waxay taagan tahay umuurulmu'miniin camal wa adiicu llaha wa adiicu rasuulahu wa ulul amri. Ulul amri waaye marka waa la tixgelinaya, waa la sheegay, laakiin danta guud iyo baahida dadweynaha Galmudug ugu gabamaayo si cadaan farta ugu saaraya. Xooggan waxaan saaraya marka horeysa horta in aan annaga isku tashanno. Hay-adaha qaar adduunyada qaarkeed waxaa la yidhaahdaa qofka asaga is caawino Ilaahay caawinaa, qofka asaga is caawinayna dowladda caawinta. Dowladda idinku xirmaaya waxaan ku dadaalaya inaan barnaamij idin dhiso oo annaga aan isku caawinayn marka horeysa. Ilaahayna wuxuu na siiyey nicmo kasta oo gobolkan yaal, xagga beeraha, xagga xoolaha, xagga badda, dhinac kasta ka fiiri. Dadka oo ah dad firfircoon oo karti leh oo haddii aad si cadaalade u tusiso wax qabanaya. Xiriirka waa soo koobay oo ah dowladda federaalka inaan xiriir fiican samayn doono. Waxaan samayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo beelaha ka dhexaysa, anagoo dhisi doona insha Allah guddiyo oday dhaqameedyo ka kooban, oday kelima, dhallinyaro, haween, kulli wax ka kooban oo ka wada hadla arrimahaas. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa hiigsiga aan ka leeyahay inaan gaarsiiyo dowlad goboleedka Galmudug waa fara badan yahay, waana weyn yahay. Waxa keliya lagu gaari karo waxaa waye marka in aan helno isbeddel ka dhaca hoggaanka siyaasadda. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ummad walba aayaheeda wuxuu la ambaqaadaa hadba cidda hoggaanku ah. Haddaba xildhibaanada sharafta leh waxaa u sheegayaa maanta idinkaa awooddii leh inaad u doorataan Galmudug cid hoggaamin karto, u horseedi karto, saadaal u samayn karto, ay ku kalsoonaan karaan dadka. Waxaan kula dardaarmayaa, dardaarankay waa fara badan yahay, laakiin waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada inay u hiiliyaan naftadooda, inay u hiiliyaan. Waa dhalinyaro u badan yihiin, waa dhalinyarada maanta u badan yihiin, dhalinyaradii oo shalay aan ahay waa lii soo dhaafay. Inay u hiiliyaan naftadooda, inay u hiiliyaan carruurtooda, inay u hiiliyaan jiilka carruurtooda ay dhali doonaan. Halka keliya ay ugu hiili karaan waxaa ka mid ah inay cadaalad ugu doortaan ciddii hoggaami lahayd. Waa muhiim cadaaladda. Diin kasta oo soo degta waxay salka ku haysaa cadaalad. Ogaada maalin Kongareeska Maraykanka wuxuu soo saaray Nabigeena Maxamed sal allahu alay wasalam inuu ahay hogaamiyaha ugu wanaagsan adduunku ee cadaalad maamula. Diinta Islaamkana inay ahayn mabda'a laga qabo oo ah argaxiso. Waa meesha ugu dambaysa maxkamadda sare ee Maraykanka soo saartay, waa 2 isbuuc ka hor. Cadaaladdu waa muhiim. Caalam Islaam fiirsada dhibaatada ka taaga maanta, ka bilow annaga Soomaaliya, Yemen, Libiya, Syria, Ciraaq, ma magacaabo dhibaa jira. Dhibkoon waxa waye cadaalad darro annaga isku samayn, umana jeedna annaga. Matal Soomaalida kul ka fiiri annaga marka qabiilaan ka hadlaynaa, qabiilaan isu dilnay, sibla waraa dhacay. Sabab qabiilka haddaan fiirina Qur-aanka maa raacna. Qur-aanka wuxuuna leeyahy wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Litacaarafuu waa bedelan litaqaatulu, qabiila lagu dilaa. Beenta waa aragta aan sheegayna. Marka inta imid horta waxay igu horreeyey aan barashadeeda bilaab waxay ahayd been. Hadda waa dhaaf, laakiin waa idin sheegaa beenta marasha sheegaa. Marka waxaan idin leeyahay xildhibaanada inaad naqataan dad u hiiliya dad bulshada weynta ku nool gobolka Galmudug, adinkoo ugu hiilinaya codkiina markaad bixinaysaan inaad Ilaahay ka cabsataan, Ee aanaad codkiina ku xiriirin koox siyaasadeed, xisbi ama dowlad, Imaaraad ha noqoto ama meel Qatar ha noqoto ama meel kale ha noqoto, inaad ku xiriirin. Waxaa kaloo idinka codsanayaa in codkiina aanu noqon mid la xiriira ama lug ku leh heeb iyo hunguri, qabiil iyo waxyaalo yar yar iyo ha ka fiirin. Waqtiga waa lagu dhegan yahay, 3 daqiiqa ninkan ka qaatay. Waa badan yahay barnaamijka aan watay iyo dardaaranka aan watay, insha Allah iga raalli ahaada. Marka waa idin salaamaya, raalli ahaada.